Soomaali baan ahay, seerahayga lama galo. Subax dariiri joogtana, Soomaali baan ahay, soor laba aflaan ahay, subax dariiri joogtana seerahayga lama galo. Iyo 12 nin oo isugu jira ciidankaas iyo ciidanka Liyu Booliska ee maaragtay Canfarta ayaa lagu qabtay, saddex kamid ay dhaawac yihiin, maaragtay sagaalka kalena ay Ay bad qabaan ayaa lagu qabtay dagaalka.
Ay bad qabaan.
Dhaawaca si fiican baa loola dhaqmay. Waxaan arkaynay iyagoo la dhaawacinayo oo midiyaha lasoo dhigay, meyd fara badan oo halka kusoo bandhigi karin oo canfareed Oo daadsan baa maaragtay ayaa lagu wadaagaya maaragtay goobaha bulshada ku kulanto, maaragtay sida Telegram oo kale iyo aad la isugu dilayaa.
Iyadana daadsan meelaha.
Marka qofka canfarka ah maaragtay baabuurta dadka kala degayaan shacabka ah luuqadeennay kula degayaan shacabkeennii, iyagoo canfar inagu shacaba ma layno, wayna dhex socdaan, deegaankeenay marayaan, Soomaaliyay joogaan. Qof maaragtay maxaan ku rahdaa canfar oo shacab ahaan loo diliya ma jiro, laakiin waxaan la dagaalamayna waa gun shacabkeenna weliba haween ah ayaan ognahay in maaragtay awaas lagula degay oo la laayay oo canfari laysay, oo ilaa hadda qaar xataa aan la ogeyn meel ay geeyeen xataa. Shacabka Soomaaliya marka dal iyo dibad waxaan ugu baaqayaa, dagaalku waa dagaal Soomaali, waa dagaal qoomiyada u dhexeeya, waa dagaal u dhexeeya canfar Iyo Soomaali.
iyo Soomaali.
Canfar hadday walaalanimadii ku soo noqoto oo miiska wada hadal ka timaado, annagu dhiigga canfar minaan daadina diyaar uma nihin.
Dad waxaa la sheegaya baraha bulshada ku jira oo Soomaali ahoo canfar ha guulaysato oo ku yar xumaynaya qolada Jijiga joogta, ka war kuwaas?
Waa damiir laawayaal. Haddii aysan ka go'naan lahayn deegaanka Soomaalida, hadduusan maanta isku duubni uuna uga go'naan lahayn inaan dagaalano, guulaha maanta muuqda ee shalay muuqday ee wiigii hore, isbuucii hore muuqday ma muuqdaan. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska waxna waa gudaheenna, waxna waa dibadda. Waxyaabaha arrimaha dibadda uu ka qabanaya xuduudaha dagaalada ka dhacaya, ama kuwa shabaabka lala galaya ha ahaadan maaragtay maalmihii u dambeeya dhacay, ama ha ahaadaan kuwa canfarta ka dhacaya, aad buu ugu mahadsan yahay taliyaha maaragtay Door ka qaadanaya, door muuqduna ka qaadanaya isagii ciidankiisu.
Doorku ka qaadanaya.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhacaya galbeedka gobolka City, halkaasi oo ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen horumar ballaaran marka la fiiriyo dagaalada ay kala soo horjeedaan maleeshiyaadka gardarrada iyo duulaanka ku yimid gobolka City ee kasoo duulay dhinaca magaalada Samaara ee xarunta deegaanka Canfarta. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo aan wax ka weydiin doono bal xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo weliba guulaha ay Soomaalidu ka gaartay dagaalkaasi. Cabdishakuur, soo dhawow. Maxaan ka ognahay xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladan ka socda labadii maalmood ee ugu dambeeyey ee gobolka City ka soo cusboonaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waad mahadsantahay marka koowaad. Marka labaad, dagaalku dagaalkii soo socday buu ahaa, wuu yar qaboobay oo maalmo dhexdaas uu istaagay, laakiin shalay salaada subax kolkay ahayd ayay canfartu sidii caadada u ahaydba dagaal gardarro ah oo maaragtay aan laga warhaynin yay soo qaadeen. Hase yeeshee ciidamada deegaanka, dadka deegaanka ciidamadooda iyo ciidanka deegaanka oo maaragtay mar walba feejignaan aad heer sareyso ku jiray oo mar walbana filayay, waqti walbana filayay inay canfartu weerar soo qaadayso, ayaa jawaab degdega ka bixiyey dagaalku. Marka weerarkii muuna ku istaagin, dib baa la isula soo baxay. Ciidanka Soomaalida iyo maaragtay dadka deegaankana waxay ku guuleysteen inay soo gaadhaan goobo markii hore canfartu ay xarumo ku lahayd oo talisyo waaweyn u ahaa, oo u weynaa taliska Xoori meel la dhaho, maaragtay aag aad u ballaadhan oo buurane ay ku hareereysan yihiina oo bankana dabada ku haya, oo dhufayskii laga difaacayay banka in laisla yimaadaa, oo difaacyo waxaa jira banka ku yaala. Marka difaacaasi wuu ka horeeyaa banka, intaan banka lasoo gaadhin buu ku yaala. Marka waxaa u suura gashay ciidamadii Soomaalida inay la wareegaan shalay, inay la wareegaan Xoori inay la wareegaan.
Xooridii. Xorigu marka xeradaas ahayd.
Xeradaas ahayd waa xero talis oo ay diyaariyeen oo ay ugu talagaleen inay difaaca banka intaan laisla soo gaadhin difaaca ugu adkaaya meesha ku yaallay ahaa. Marka shalay maqribkii uu dagaalku istaagay. Saaka markii salaada subax la tukanayay ayuu dagaalku haddana dib u qarxay.
Ciidamada Soomaalida oo dee waxaa laisku dagaalaya waa dhulkii dadkeenu lahaayeen, dadka Soomaali lahaayeen weeyaan, oo Canfartu hore ugu soo gardarrotay, hore ay u qabsadeen. Maadaama iyagoo ka faa'iidaysanaya aqoontii deegaaneeda ay lahaayeen, waddanka u lahaayeen, waxaa suuro gashay in ciidankii Canfarta meeshu dagaal ka socday ma ahayne goobo kale loo dabamaro oo dagaalku uu ka dhaco banka dhexdiisii. Waxaa u fududaatay ciidanka Soomaalida inay duhurkii intii ka horreysayba maanta inay qabsadaan goobo aad u fara badan, inay qabsadaan xeryo waaweyn oo kalena oo banka ku dhex yaallina inay la wareegeen ciidanka Soomaalidu. Waxay qabsadeen hub aad u fara badan. Furashada hubka haddana soo gaadhay ilaa 90 qori oo qoryo waaweyn oo dhishikayaala ku jiraan, bekeemyo ku jiraan, qoryo sniper ay ku jiraan, 12 maxbuus oo ciidankii Canfarta ah oo isugu jira liyuga Canfarta iyo Guguma maa la dhahaa?
Uguguma.
Uguguma magacoodaana karin balaayade. Waa qolo jabada oo say dowladda ula dagaalamayeen ayay sifa ay uga faa'iidaystaan. Marka xilligii Abiy Axmed oo nabadda qaaday uu sameynayey ee uu yimid, maaragtay, xukunka uu yimid, way soo xaroodeen. Hubka dhigis laguma sameyn sidii kuwii Soomaalida. Way hubaysan yihiin, waa maaragtay hadafkay u aasaasnaayeen.
Waa hubkeedii loo daayay.
Waa alfa hubkeedii loo daayay oo la geeyay furmihii dagaalka oo maaragtay inay laayaan shacabkii. Mandate marka lagula xisaabtami karan ma jiro oo dowladdu way ka madax bannaan yihiin oo waa ciidan dowlad.
Mandatekeedu waa mandate jabadeed.
Jabhadeed weeyaan. Marka ciidankaas iyo oo 12 nin oo isugu jira ciidankaas iyo ciidanka Liyu Booliska ee maaragtay Canfarta ayaa lagu qabtay, saddex ka mid ay dhaawac yihiin, maaragtay sagaalka kalena ay Ay bad qabaan ayaa lagu qabtay dagaalka.
Ay bad qabaan.
Dhaawaca si fiican baa loola dhaqmay. Waxaan arkayna iyagoo la dhaawacinayo oo midiyaha lasoo dhigay meyd fara badan oo ina halka kusoo bandhigi karin oo Canfareed Oo daadsan baa maaragtay yaa lagu wadaagaya maaragtay goobaha bulshada ku kulanto, maaragtay sida Telegram oo kale iyo aad la isugu diraya.
Iyadana daadsan meelaha.
Marka waxaan dhihi karnaa dagaalka maanta dhacay iyo shalay wuu ka duwanaa dagaalkii toddobaadkii hore dhacay.
Way cashar noocee uu noqon karaa Canfar dagaalada noocana iyo guulahaas daba joogga ah ee mar walba lagaga gacan sarreeyo?
Markaynu ugu noqono dagaalka, sidiisaba dagaalku maaragtay Soomaalidu dagaal maynan ku jirin wixii ka horreeyey toddobaad dagaalka haddaan soo dhaafin toddobaadkii hore wixii ka horreeyey maamulka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed kuma aysan jirin dagaal rasmi ah. Ee waxay ku jireen maamulka Soomaaliyeed xal bay raadinayeen. Isdifaac xataa maysan ku jirin, xal bay raadinayeen, sababta waxay soo guureen 200 oo kilomitir bay Soomaalidu soo guurtay si ay u helaan xal loo helo.
Way kuwana gudaha soo galeen.
Kuwana gudahay soo galeen. Meesha hadda dagaalku ka dhacayo waa dhuun yar korkeeda, waa degmooyinkii cusbaaye ee maaragtay hadda maamulka madaxweyne Mustafa oo ansixiyey weeyaan, korkeedu ka dhacaya dagaalku. Maaragtay maxaan ku dhahaa, Candhuufa iyo maaragtay Cadhayto iyo maaragtay Garbaciisa midna maaha. Waa gudihii deegaanka Soomaalida meesha dagaalku ka dhacay. Marka maadaama ay Soomaalidu aysan dagaal ku jirin, Canfartu waxay u qaateen in dadka Soomaalidii dad dagaalama aysan ahayn oo maaragtay hor orodkani uu dhab ka yahay, laakiin way ku sirnaayeen, way ku hungoobeen. Oo maaragtay heer Soomaaliyeed ba waxay dhihi jirtay, "Soomaali baan ahay, seerahayga lama galo, subax dariiri joogtana Soomaali baan ahay, soor laba aflaan ahay, subax dariiri joogtana seerahayga lama galo." Calashaan Soomaalidu East Africa markaynu joogno, Bariga Africa markaan joogno, waa qoomiyadda Soomaalidu waa qoomiyadaha ugu geesan bay ku jirtaa Ee dagaalka.
xagga xabadda iyo rasaasta.
Taariikhaha aynu soo hayno Canfar ma hayno maaragtay Etoobiya la dagaalamaysa oo dagaalo taariikhaha soo dhigtay.
Xabadda mise burka?
Dagaal waa dagaal. Dagaalkii seefta markii lagu jirayna, Allah u naxariistay Imaam Axmed Gurey, dagaaladu dhigay waynu ogeyn.
Waa sax, Soomaali buu.
Soomaali buu ahaa. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna Soomaali buu ahaa, wuxuu ahaa Afrikaankii.
Ethiopian baa bay leeyihiin. Xabashidii.
Qof walboo taariikh khatara leh waa la sheeganayaa.
La dhacaya.
Waa la dhacayaa. Axmed Gurey wuxuu ahaa waan ognahay. Meeshu ku dhashay waan ognahay.
Caasimada ka taagan.
Taariikhdiisii iyo taaladiisii baaba yaaba ka taaganba maaragtay magaalada Muqdisho ka taagan. Wuxuu ahaa maaragtay imaam Soomaaliyeed buu ahaa, halyihii Soomaaliyeedna wuu ahaa. Laisma weydiinaya ninka hilibka caydhin baray inuu Axmaara ahaa. Axmaara hadda hilib caydhin bay cuntaa, taariikh bay u tahay. Taariikhda ayaa qoray, ma isweydiisay? Iskamayna baran Axmaarada hilibka caydhinka. Imaam Axmed Gurey baa baro ku qasbay, sababtaa dabba way shidan kari waaye. Meeshuu dab ka baxaba ciidanka Axmed Gurey baa dul taagan, Allah u naxariistee. Marka Marka inay hilib caydhin cunaan oo dhaqan u noqdo, oo dhaqanba hadda u yahay, hadda ku faanaan inuu dhaqan u yahay, Axmed Gurey baa keenay.
Marka inay hilib caydhin.
Ee waxay iska barteen oo iska yimid maaha.
Taa lafteeda horma inagu sheeganayna.
Maya, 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 waa taariikh qoran weeyaan. Waxaan moogtahay waxaa laga helayaa maaragtay museumyada Yurub ayaa taariikhda oo dhan, taarikh oo dhan laga helaya. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu ahaa ninka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey, ninkii Afrikaan ee ugu horreeyey Ee intuu Ingiriis kari waayo uu Talyaani kari waayo diyaarad lagu soo weeraro.
Diyaarad Afrikaanka.
Afrikaanka u horreeyey buu ahaa. Marka taariikhda ay Soomaaliya dagaal ku leedahay taariikh Canfari garan karta maaha, taariikh Canfari ay garan karta maaha. Marka dagaaladan hadda socday ee maalmahan socdoo dhan, intii hore Soomaalidu dagaalku way ka warwareegaysa.
Liyuna de liyugii la yaqaan.
Madaxweynaha deegaankuna 90% xataa gogol buu ugu fidiyey madaxweynaha Canfarta magaalada Jijigay oo dagaal la socdaan, oo ugu yaraan 200 oo wiil oo meydi ay naga yaalaan deegaankeenii dhex yaalaan.
Shaala saaray.
Iyo go' shaala saaray oo walaal nabad aan qaadan yidhi. Madaxweynaha Canfarta wuu diiday.
Magacii wax?
Magaciisana ma aqaane, balaayada Samaaro maynu ka taliya. Madaxweynaha Canfartu wuu diiday. Isagoo Jijiga caanigii loogu lisay iyo maalinkii dambe markuu saa u noqdo dagaal soo qaadana. Marka gardarradu mar walba ma guulaysato. Ciidanka deegaanka Soomaalidu maanta waxay ku dagaalamayaan xaqoodii iyo dhulkoodii bay ku dagaalamayaan, dhul Canfareed ma joogaan. Marka dagaalku wuxuu ka duwan yahay marka dagaaladii hore uu ka duwan yahay. Soomaalidu maanta inay dagaalantay diyaar u tahay.
Madaxweyne Mustafa iyo wasiiradiisa iyo taliyaha ciidanka Cabdi Cali Siyaad iyo raggaas, dagaalku ma u muuqda inay ka go-an yahay maanta inay Canfar ay tabartooda tusaan?
Haddii aysan ka go'naan lahayn deegaanka Soomaalida, hadduusan maanta isku duubni uuna uga go'naan lahayn inaan dagaalano, guulaha maanta muuqda ee shalay muuqday ee wiiga hore, isbuucii hore muuqday ma muuqdaan. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska waxna waa gudaheenna, waxna waa dibadda. Waxyaabaha arrimaha dibadda uu ka qabanaya xuduudaha dagaalada ka dhacaya, ama kuwa Shabaabka lala galaya ha ahaadan maaragtay maalmihii u dambeeya dhacay, ama ha ahaadaan kuwa Canfarta ka dhacaya, aad buu ugu mahadsan yahay taliyaha maaragtay Door ka qaadanaya.
Doorku ka qaatay.
Door muuqduna ka qaadanaya isagii ciidankiisu, walow aan leeyahay waxyaaba fara badan oo jira oo ciidanka gudihiisa taliyaha maaragtay ha xaliyaan leeyahay. Waan ugu hambalyaynaynaa hogaanka nabadgelyada juhdiga uu gelinayo deegaanka in la difaaco oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed nabad helaan.
Dayib Axmed Nuur.
Dayib Axmed Nuur inaan naftiisa uu halis u geliyo oo goobo dagaal ka dhacayaan uu tago, aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waana taariikh qormaysa. Marka madaxweyne Mustaf iyo deegaanka iyo maamulka maanta jiraa way ka go-an tahay baan dhihi karnaa inay dagaalamaan.
Mas-uuliyiintii deegaanka Canfarta, gaar ahaan hogaanka nabadgelyada deegaanka Canfarta, waxaa laleeyahay goobta dagaalku soo dufayskan maanta la qabsaday mise shalay la qabsaday buu joogay, ereyaduna ka agdhow yahay. Xogtaa ma wax ma ka hayna?
Dagaalkii hore ee maarata Canfarta soo qaadeen, madaxweynahooda goobaha dagaalka imaanaya, sida iyagoo la dagaalamaya maaragtay dowlad la dagaalamaysa, shacabka iyagoo shacab markaa shacabkuna isdagaalayay, madaxweynaha Canfartu deegaanka ku sugnaa. Maanta waxaa sawiradiisa baraha bulshada aada loogu wadaagayay hogaanka nabadgelyada maaragtay kilalka Canfarta oo jooga goobihii dagaalku ka dhacayay oo kursi u yaallo ayaa maanta baraha bulshada aad loogu wadaagayay. Waxay ku tusaysaa
Dayibna marka ma kursi kale isna u yahay?
Maya, Dayib booqasho ayuu maaragtay deegaanka ku tegey. Dagaalku laakiin isagoo goobihii jooga ayuu dhacay. Muusan dagaal ku tagin, wuxuu u tegey maaragtay booqasho iyo ndhendhen buu u tegey. Kormeer uu deegaanka o dhan ku mariyay, deegaanka ku mariyeyna way ahayd. Muusan u tagin dagaal, muusan u tagin. Dagaalka waxaa ku filan Jenaraal Garfeedhe iyo dagaalka Canfarta ku filan. Annagu hoggaan nabadgelyana u diri mayno, madaxweynena u diri mayno, deegaankana kama tagayaan.
Kursina ma geenin.
Mar kursina ma geenin. Waxaa ku filan taliyaha ciidanka Liyu Booliska iyo dhalinyarta barbaarta gobolka City oon halkan iyagana ka salaamayo, aadna ugaga mahad celinayo doorka muuqda ee ka qaadanayaan dagaalka ayaa maaragta ku filan. Marka hogaankii nabadgelyada Canfartu maanta wuxuu ku sugnaa furmihii dagaalku xabad ku dhacaysa ku sugnaa. Waxay ku tusaysaa ma ogta ciidanka markuu taliyahoodu soo dagaal galo, waxay ku tusaysaa inuu ciidanka wax ka dambeeya uusan jirin oo ciidanka meeshii ugu dambeysay yay ku dagaalamayaan. Marka Canfar maanta waxay ku dagaalamaysaa hogaanka nabadgelyada inuu xabadda rido.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale Oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Madaxweynahooda hore usoo riday, soo galay, maanta hogaanka nabadgelyada Canfarta xabad ridaya. Ciidanka deegaanka ka dagaalamayana waxaan ugu baaqayaa isagoo hadday qabtaan inayna dilin oo ay maaragtay Ay daayaan Maxbuus ahaan noogu keenaan.
ay daayaan. Maxbuus ahaan ku keenaan. Dagaaladii ugu dambeeyey si weyn baa looga gacan sarreeyey maamulka Canfarta iyo ciidamadooda duulaanka ku jooga, inkasta oo la yidhaahdo haddii caadi la isugu soo jeedsada ciidda ninkaan lahaynba mar walba guuldarradu raacda oo ciidda waa kaa heelinaysaa. Haddana maxaan ku sifayn karaa adigoo aada igu soo koobaya guushan isdaba joogga ah ee ciidamada Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City ay maaragtay ka gaarayaan Canfar ilaa lagu dhow yahay in gebi ahaanba lala wareego dhulkii laisku hayay?
Dagaalka horta sidiisaba waa saddex qaybood dagaalku ka kooban yahay. Dagaalku waa xogta lagu dagaalamayo iyo maaragtay deegaanka, aqoonta deegaanka, istaraatiijiyadda, isfahanka iyo isdhexgalka ciidanka iyo shacabka deegaanka degan.
istaraatiijiyadda, Deegaanka ku sugan.
Saddexdaas haddii la isla helo, dagaalka maaragtay mar walba guushiisa waa la helayaa. Soomaalidu intii hore oo dhan maamulka deegaanka Soomaalidu muusan raalli kahayn waddankaas deegaankaas inuu dagaal ka dhaco. Markiise hadda xal la waa Xal siyaasi in la gaadhay rabeen.
xal siyaasiya la gaaray rabeen.
Markiise xal siyaasi inaan la gaadhin arkeen, maanta maamulka iyo ciidanka deegaanka ee gobol ee shacabka deegaanka City jooga hal meel bay ka wada dagaalamayaan, hal meel ayna amaamirta ka wada qaadanayaan. Xogtii marka waxaa fududaanaysa xogtii cadowga iyo sirtii cadowga in maaragtay mar walba si fudud ay ciidamadu u helaan, ayna ka jawaabaan, marka si degdeg uga jawaabaan.
Marka taasaa keenaysa.
Taasaa keenaysa in maaragtay guulahan faraha badan ayaa keenaysa, oo sababta shacabkii deegaanka deganaa mar walba waxay soo gudbinayaan ciidankii, waxay usoo gudbinayaan xogtii deegaanka, deegaankii iyo sida loo dagaalamayo deegaanka, meeshii buur iyo meeshii biyo ku jiraan iyo meeshii goda iyo meeshii banaanana, dadkii deegaanka oo garanaya ayaa ciidankii ka garab dagaalamaya oo ciidankii la socda. Marka wax fara badan bay marka ciidanka u fududeynaysaa.
Aad baa umahadsantahay. Way ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba jooga maxaa fariinood u diri lahayd, gaar ahaana shacabka deegaanka Soomaalida marka ay timaado qadiyadani?
Nuura, waxaan u diri lahaa waa fursad fiican inaan halkan aan baaq uga jeediyo. Maaragtay shacabkeena waa lagu soo duulay, waddankeena waa lagu soo duulay, waddan inagu aan leenahay baa maqan. Inagoo waddan inagu aan leenahay maqan yihiin oo xasuuqyadii u dambeeyeen innaga inagu dhaceen, Canfar innaga shacabkeena xasuuqday. Weli maanta waxaan taagannahay oo maamulkeenu taagan yahay xal siyaasi in maaragtay lagu dhameeyo. Canfarna way diidan tahay. Markay sidaa tahay, waxa gudaheenna waa in laga tallaabsadaa oo waxa dibadda Oo xagga la iska dhigo, sababta waxa innaga gudaheena wax weyn meel aadaya maaha.
Waa in xagga la iska dhigo.
Waxa dalka, waxa dibadda inagaga soo duulaya, cadowga dibadda ah, waa ina shacabka Soomaaliyeed ee maamulka Soomaaliyeed ay isku garab istaagaan. Soomaali baynu nahay, Soomaalinima lainoo wada dilayaa. Qofka Canfarka ah maaragtay baabuurta dadka kala degayaan shacabka ah luuqadeennay kula degayaan shacabkeennii, iyagoo Canfar inagu shacaba ma layno, wayna dhex socdaan, deegaankeenay marayaan, Soomaaliyay joogaan. Qof maaragtay maxaan ku rahdaa Canfar oo shacab ahaan loo diliya ma jiro, laakiin waxaan la dagaalamayna waa gun shacabkeenna weliba haween ah ayaan ognahay in maaragtay Awaas lagula degay oo la laayay oo Canfari laysay, oo ilaa hadda qaar xataa aan la ogeyn meel ay geeyeen xataa. Shacabka Soomaaliya marka dal iyo dibad waxaan ugu baaqayaa, dagaalku waa dagaal Soomaali, waa dagaal qoomiyada u dhexeeya, waa dagaal u dhexeeya Canfar Iyo Soomaali.
iyo Soomaali.
Canfar hadday walaalanimadii ku soo noqoto oo miiska wada hadal ka timaado, annagu dhiigga Canfar minaan daadina diyaar uma nihin.
Dad waxaa la sheegaya baraha bulshada ku jira oo Soomaali ahoo Canfar ha guulaysato oo ku yar xumaynaya qolada Jijiga joogta, ka war kuwaas?
Waa damiir laawayaal, damiir laawayaal weeyaan. Marka maxaan ku rahdaayay dadka noocaasa waxaan leeyahay walaal ka waantooba. Dadka innagaa iskale, dadkan innagaa iskale dhimanaya. Dalka iyo dadka ha loo midoobo. Guddoomiyaasha degmooyinka oo hogaanka nabadgelyadu fariinta u diray halkan inaan ka sheega ma raba fariintii, laakiin way ogyihiin fariintii. Fariinta si degdeg ha uga soo jawaabaan, haddii kale iyagaa imaanaya xeryaha tababarka insha Allah duleera.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali, Cabdishakuur Faarso. Inta aan kusoo gabagabeeyey qodobkan, guul baa u rajaynaynaa ciidamada booliska deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee markaasi iska barbar dagaalamaya. Waxaana rajaynayaa in ugu dambeyn ay la wareegi doonaan dhulka Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah ugu maqan gacanta Canfarta dhammaantiis. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.